Waxaa dhacday in shirkii shalay ay ahayd inuu qabsoomo qabsoomi waayo arrimo la xiriira go'aankaas qaldanay oo guddoonku qaatay. Sidaa si lamida ma hubo berrito inuu qabsoomayo. Waxaan hore u xusay in guddigii joogtada ahaa ee golaha shacabka howlgab yahay oo aynan shirarkiisa qabsoomin maalmihii lasoo dhaafa, sababo la xiriira in uun ajandaha kii la rabane ninka odagaha intuu kusimaha yahay kuu rabana asaguu keensado u danaynayo, kii uunan u arkin uu dhaho ma garanaysaa habraaciisa oo marna dib ha loo dhigo. Laakiin waxaan hubaa inaan golaha shacabku saas ku xirnaanayn, uu furmi doonane guddoomiyihii golaha shacabku uu soo laaban doonaa oo annagu aan mas-uuliyaddaas u dooranay. Waxaa kaloo xusid mudan in uu si shaqsiya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabku uu mas-uul u ahaa kala jabka ku yimid ee guddiga maaliyadda. Waxaa sidaas si lamidana waxaan xog ogaal u ah inuu aada ugu howlan yahay sidaas si lamida inuu sii kala jabnaado guddiga maaliyaddu uusan shaqayn oo ay hor yaalaan howlo aada u muhiim ahoo dee dana qaran oo aada u ballaaran oo ay kamid yihiin xisaab xirkii 2017-ka, ay kamid yihiin sharcigii maamulka maaliyadda, ay kamid yihiin sharcigii ma garanaysaa hanti dhowraha, ay kamid yihiin miisaaniyaddii 2019-ka. Innagoo ogsoon guddi walbana intaasoo howlo ah ayaa hor yaalla.
Khalad khalad lagu saxayo waay. Xaq uma laha inay ayaga intay haddana group intay meel fariistaan ee ay guddoomiye ku-xigeenka ay cambaareeyaan oo baarlamaanka aragtidiisa ayaga ee isku gaar yeela oo ayaga inay la saxnaato tooda keliya ee iyagana lasoo shir taga oo shir jaraa'id qabta oo adduunka haddana ku shaaciya inay ayaga ay ka yihiin, ma aragtay, dad ka soo horjeeda ee kaligood, ma garatay. Waxaa laga yaabaa fikirkaas in lala qabo. Aniga hadda xildhibaanka saaxiibkayga ah shir guddoon ahaan waan kuu sheegay in habboonaan lahayd in go-aanka baarlamaanka inuu yidhaahdo shir guddoomiyuhu: "Golahow, waa dhegaysateen guddigii oo laba dhinac ah, waa dhegaysateen wasaaraddii sida ayada isu difaacday ama warbixintii siday uga jawaabtay, idinku maxay idinla tahay?" Intaas yar waxaa laga yaabaa in aniga isaga ra'yigaas aan wada qaadan karno, laakiin aniga haddaan aniga inta aan baxo kaligiis caraysiiyo oo aan afar kale hadda aan wato oo aniga aan iraado soo baxa guddoonka, maaragtay, banaankaas aan ku cambaaraynaynaa, khalad. Guddoonka dad adiga caatifada adiga aad ku weeraraysid, waxaa laga yaabaa dad ayagana ku waalan oo asaga kalgacayl u hayo iyo jacayl inay ayagana intay ku fadhiistaan ay ku yidhahdaan nimankaasi haddana waa ku kaligood, sidii beri dhawood, maaragtay, qoladii kale tiri.
Waayahay, baarlamaanka berrito ma furmayaan isleedahay?
Guddoonkaa la weydiinaya.
Waaya.